Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, iyadoo caawa dagaalka Bariga Dhexe uu galay bishii labaad, ciidamada Iiraan ayaa waxa ay goordhow tashaaciyeen in ay duqeeyeen saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Jordan. Sidoo kale ciidanka Iiraan ayaa ka warbixiyey howlgallo kale oo ay fuliyeen oo ay ka mid yihiin diyaarad nuuca MQ-9 ee Maraykanku uu ku dhaarto oo ay soo rideen. Waxaana guud ahaan ay sheegayaan ku dhowaad 140 dayuuradood oo Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin inay dhulka soo dhigeen tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa gudaha Israa'iil weerar lagu qaaday xarumaha warshadaha kiimikada ee Israa'iil ee ku yaal deegaanka Birsacba ee ku yaala koonfurta Israa'iil. Xisbullahina waxay ka warbixisay weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil, waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegaya in uu amray in ciidanka Israa'iil ay ku sii siqaan aagga webiga Litani ee waddankaasi ee Lubnaan. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya, Xisbullahna jilibka iyo u aasteen weerarada militariga ee Israa'iil. Faransiisku wuxuu cambaareynayaa Xuutiga inay ku biireen dagaalka. Kuweydna waxay sheegaysaa ilaa iyo 10 askari inay ku dhaawacmeen weeraro cusub oo Iiraan ay ku qaaday waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan, falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno. Weerarada hadda waxaad moodaa inay ku wajahan yihiin kaabayaasha rayidka ah oo markii hore ku koobnaa xarumaha militariga. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay sheegtay in la beegsaday warshadaha biyaha, korontada iyo goobaha kale ee rayidka oo jaamacaduhu ay ku jiraan, islamarkaasna iyadoo ay bilaabi doonto weeraro caynkaasi oo kale. Hadda xaruntan weyn oo aynu ka hadlayno, warshadda kiimikada, dadkii waxaa laleeyahay ma soo bixi karaan, halis weyn baa jirta, cabsi weynna way taagan tahay. Dagaalka weji kale oo kaabayaasha rayidka la iska beegsanayo miyuu u wareegayaa?
Khabiirada la socda sida dagaalku u dhacayo, wararka ka soo baxaya waddanka Iiraan waxay sheegayaan duqeynta inta badan waxay ku dhacaysaa magaalooyinka waaweyn. Nidaamkooda difaaca cirka ayaa si weyn u shaqeynaya oo diyaaradaha iyo daroniska ah iyo kuwa militariga khatar ayaa soo wajahaysa la xiriirta nidaamka difaaca cirka. Meelaha ay duqeynayaan ayaa hadda waxay tahay goobaha rayidka ah oo ku yaala magaalooyinka geesahooda. Iiraan waxa ay ballan qaadhay horena weerar markii lagu qaado ayay weerar rogal celina qaadaysay. Hore ayayna u sheegtay haddii goobaheeda rayidka la duqeeyo inay goobaha rayida duqeynayso. Hadda waxaa cad Iiraan in ay bedelayso xirfaddii ay isticmaalaysay. Awal dagaalku wuxuu ahaa markii lasoo weeraro ayay jawaabaysay, weerarkeeda wuxuu u qaabaysnaa difaac. Hadda waxay u bedelaysaa weerar, sababtoo ah dagaalka hadda bil ayuu socdaa. Mar walba marka ka dambeysa waxaa sii jabaysa burhaanta iyo kalsoonida Israa'iil iyo Maraykanka sida hadalka loo dhigayo. Iiraan hadda waxay bilowday inay hawadii waddanka Israa'iil ay siday rabto u maamulato. Bayaan ka soo baxay dhowr maalmood ka hor ayaa lagu faahfaahiyey in wax caqabada inayna Iiraan kala kulmaynin hawada Israa'iil oo meeshay rabto ay si nishaab leh u duqeynayso. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa in dagaalkani uuna fari ka qodnayn oo hadda weji cusub gelayo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan oo arrimahan aad ula fagura. Scott Ritter ayaa waxa uu leeyahay ciidan sidiisaba marka uu dagaal gelayo, guul marka uu gaaro, guushaasi waa wax muuqda, warbaahinta iyo bayaanada dowladda ayaa laga maqlayaa. Laakiin mar haddaa aragtid warar la maareynayo oo afhayeenadu ay isticmaalayaan ereyo xirfadaysan, guul darro ayaa la qarinayaa. Si fufan oo cad ayaa dhinacyo badan oo Maraykanka ka mid ah oo ay ka mid yihiin saraakiil hore oo mas-uuliyiinka ahaan jiray militariga Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Maraykanka qorshaha uu dagaalkani ku galay ma ahayn mid bisil, dagaalkana sidii uu moodayay hadda waa dheefsiisan yahay. Hanjabaadaha isdaba joogga ee Maraykan dhankiisa kasoo baxaysa waxa caddayna looma hayo.
In Iiraan ay burburayso ama la maquunin karo. Bal Maraykanka ayaa waxa uu rabaa xabad joojin, Iiraanna ma ogola. Haddana waxaa muuqata in ay duqaysay xeryihii militariga ee waddanka Urdun ku yaalla ee ciidanka cirka, oo ah goobaha fog fog ee ciidanka Maraykanka ku sugan yihiin ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa weeye meel nabada Maraykanka ma jirto. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu waayey baa laleeyahay xirfaddii uu kula socon jiray hawada gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Hadda waxaad moodaa baa leeyahay dagaalku inuu ku jiro asagoo indhala, maraakiibtiisiina ay dayacan yihiin, xeryihiisa militarigana ay dayacan yihiin.
Waa gartay. Arrinka aan u imaano wadaxaajoodka. Wasiirada arrimaha dibadda Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa kulan ku yeeshay Islaamabad, waxaana laga wada hadlaya arrimahani. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Iiraan saacad iyo bar ayay telefoonka ku wada hadlayeen. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, xitaa haddii Trump heshiis uu keeno, tanaasul uu sameeyo, Israa'iil ma xakamayn karaa? Waayo Israa'iil waxay sheegaysaa hadda waynu maqlayna ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu leeyahay waxaan kordhinaynaa howlgalka aynu ka wadno koonfurta Lubnaan oo kale.
Arrimahan waa kala qaadaynaa. Maraykanka marka uu Iiraan la hadlayo ma soo qaadi karo wax Israa'iil ku taxalluqa. Maraykanku wuxuu ka hadlayaa arrimaha asaga quseeya. Dagaalka intuuna bilaaban ka hor, Maraykanka dhowr kulan ayaa loogu sheegay in uu ka hadlo waxa asaga quseeya, inuunan ka hadli karin xulufada waddanka Iiraan ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay, ama Lubnaan ha noqoto, ama Yaman ha noqoto, ama Ciraaq ha noqoto, ama Falastiiniyiinta ha noqoto. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ahayd Maraykanka inuu ka hadlo Israa'iil. Hadda oo Maraykanka burhaantii ka jabtay, uma badna in uu ku adkaysan karo inuu Israa'iil gaashaankii u ahaa uu noqonayo. Sidii waxaa laga baqayaa Maraykanku uu markuu heshiiska la gelayo Xuutiyiinta uu Israa'iil yeelay in arrintaana ay soo naasa caddaato, haddii ayba suuragal noqoto in Maraykanka iyo Iiraan ay wada hadlaan. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay, Iiraan waxay u sheegaysaa dhinacyada kale, Maraykanka layskuma hadlayn karo, wax allaali wuxuu ballan qaado wax ka jira ma jiraan. Dhowr goor ayuuna khayaamay, oo ma aha oo keliya labadii goor ee ugu dambeeyey ayadoo wada hadallo socdaan inuu dagaal bilaabay. Horena ilo ayaa waxay u sheegeen Maraykanka inayna ka xishoonin, istiraatiijiyadiisana ay tahay in uu marin habaabiyo cid walba. Heshiisyada uu galana, sidii dhacday heshiiskii 2015-kii lala galay wadamadii ka tirsanaa Golaha Ammaanka ee Qaramadooda ee shanta ahaa iyo Jarmalka, in Maraykanka uu yiri waxba kama jiraan. Maraykanka marka sumcad iyo weji intaa uma hayo. Wadamadan marka safka hore ku jira sida Bakistan oo kale, Bakistan militariga ka taliya waxaa lagu xaglinayaa in ay gacansaar la leeyihiin Maraykanka, oo waxaad ka xusuusataa oo aan halkan kasii daynay abaanduulaha militariga waddanka Bakistan in si weyn uu Trump usoo dhaweeyey oo uu ammaanaya isagoo shir jaraa'id kala qaybgelay. Waxaa kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waddanka Sacuudiga, shirkii lagu qabtay Riyaad oo wadamada gacanka ay isu tageen, waxa ay si cad u sheegeen inay cambaareynayaan weerarka Iiraan dhulkooda kusoo qaaday. Waxay sidoo kale sheegeen inay dagaalka qayb ka noqonayn. Madaxweynaha Maraykanka waa xusuusan tahay in uu meelka dhac iyo aflagaado u jeediyey amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Salmaan. Waddanka Masar, sida muuqata, hore ayaa waxaa looga hadlayey in la sameeyo NATO ay muslimiintu leeyihiin iyo dallad isdifaacida haddii ay burburto ama laga adkaado Iiraan. Waxaa hubaala in waddamadan mid ka mida la tiigsan doono, ama Turkiga ha noqoto ama Masar ha noqoto. Siday tahaaba, kulankan ay yeesheen ay kaga hadlayaan xabajoojinta, waxaana ka maqnayn ayaga lafirkooda inay tashanayaan. Hore waxaan ula soconnaa in Sacuudiga iyo Bakistan inay galeen heshiis difaaca oo loo tixgelinayo ciddii weerarta waddanka Sacuudi Arabia inay u dhigan tahay in uu waddanka Bakistan weeraray oo ah waddan nuclear haysta. Xaaladda hadda jirta, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa Sacuudi Arabiana ma weerareyso, wadamada walaalahoodna ma weerareyso. Waxay weerareysaa xeryaha militariga iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka intuuna bilaabanna, mas-uuliyiin ka mid ah Cali Laarijaani oo geeriyooday ayaa lug ku maray oo kala hadlay: haddii aadan Maraykanka celin karaynin, annaga iska celinayna, haddaba ogaada. Hadda waxaa muuqata marka wixii laga baqayey in ay dhaceen, in Maraykanka kaabayaashiisa laga weerarayo waddanka Iiraan, Iiraanna ay iska difaacayso. Waxay tahaba kulamada ay yeelanayaan dhankan kale, waxaad moodaa in la rabo in la xakameeyo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe. Wuu ballaaranayaa. Ballaarashada saameyn intee leeg ayay yeelanaysaa, iyo sidii Sacuudiga lagu gurman lahaa oo haddii dagaalkani uu barako mala gaaro. Sacuudiga waad ogtahay, waxa uu ka mid yahay wadamada ugu muhiimsan caalamka muslimiinta, inkastoo boqortooyada maamulka haysa aynan istraatiijiyad ahaan aynan ka fekerin mustaqbal fog hadda, laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay Bakistan heshiis kula jirto, Turkigana raba heshiiskaas inuu qayb ka noqdo, Masarna ay rabta inay qayb ka noqoto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaa jirta maantay daraasad soo baxday oo Israa'iil ka hadlaysa oo muujinaysa dadka dhalinyarada badankooda inaysan dareemeynba amni. Maxay sheegaysaa daraasaddaasi?
Daraasaddan dhowaan aaraah laga ururiyey dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay muujinaysaa cawaaqibka ka dhashay weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen in ay mugdi badan oo culus ay ku keentay jiilasha yaryarka ah ee Israa'iil. 57% dadkii ka jawaabay aaraahdoodana ka dhiibtay waxa ay sheegeen inay hubaan la-aan mustaqbalkooda ay jirto. Sidoo kale ilaa iyo 30% ayaa waxay u tixgelinayaan in aynan hayn khiyaar kale oo aan ka ahayn inay Israa'iil isaga haajiraan. Sidoo kale natiijada aaraahdan dadka laga ururiyey oo uu ururiyey maxad la yidhaahdo Israa'iili Oloma oo lagu daabacay warsidaha la yidhaahdo Wola ayaa waxaa lagu sheegayaa in 30% dhalinyaradii ka jawaabay ra'yigani inay sheegeen in ay ka fekerayaan in ay Israa'iil gebi ahaanba isaga tagaan si ay uga baxsadaan cawaaqibka ka dhalanaya dagaalka.
Waa gartay. Marka arrintuma waxay ku wajahan tahay amniga oo keliya, mise waxay ka walaacsan yihiin waxyaabo kale?
Walwalka dhalinyarada soo wajahay kuma xadidna oo keliya arrimaha amniga ee jiritaankooda ayaa, macnaha Israa'iil jiritaankeeda iyo dhalinyarada mustaqbalkooda ayaa walwal weyn ku haya dhalinyarada. Waxaa sidoo kale sii ballaaranaya oo maalin walba sii baaxad dheeraanaysa xasilooni darrada iyo mustaqbalkii dhalinyaradan oo ciriiri soo gelaya. 64% dadka aaraadooda dhiibtay waxay ku waramayaan in waxbarashadoodii in la carqaladeeyo, waxyeelo weyn soo gaartay amaba ayba istaagtaba xaaladda dagaal aawadeed. 25% waxay sheegayaan inay walwal weyn ka qabaan xaaladda sii xulmaanaysa ee dhaqaale ee Israa'iil ka jirta. Waxaana muuqata inay soo muuqdaan calaamado muujinaya in aanan kalsooni jiilasha dhalinyarada ah aynan ku qabin.